Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax, walaalkiis Macow, kii ka yaraa Bashiir Balla, mataanaha ina Xasan Goro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Raawna Garsee Kuusaa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqorrey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbeetay Soomaaliya kaga sugan yihiin maanta waa salaamayaa. Salaan gobeed baana ugu taaganahanoo Duqbulowe. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada. Waa waaska Duqbulow ahaa. Saakaan soo galay markaan shaqadan bilaabayey, yaa live soo galanoo Duqbulowe. Warbixin baa sidaa u sii daayay. Waxaan idiin sheegay wixii la isla hor fadhiyey. Nimankan Kenyaanka iyo Imaaraadku ay ku shaqaystaan waxay dawladda Soomaaliya hoggaankeeda ugu sarreeya la hor fadhiyeen ayaan idiin sheegay. Hadalkiioo sidiisii ah, wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta dalkeenna Soomaaliya, Mudane Dubbe, ayaa ku celiyey warkiioo sidiisii ah. Waa laga soo gudbay. Waxa cusub iyo xaaladdu meesha ay marayso yaanu kor istaagaynaa. Bootada iyo dhaarta iyo qoryaha dhulka hoostiisa lagala soo baxayo yaan anoo Duqbilow eh ka hor dhacayaa, wax badanna aan ka sheegaya. Dhegaysta. Shirkii Dhuusamareeb ee 4ta cisho, 5ta cisho iyo 3da maalin la is hor fadhiyey lagu kala soo dhaqaaq. Madaxweynaha diyaarad buu soo qaadanayaa, wuxuuna ka soo degayaa Muqdisho, waxaana uu khudbad ka hor jeedinayaa baarlamaanka dalka Soomaaliya labadiisa aqal. Reer Nabad iyo Nolol, baashu hadday cirkaa maraysaa, ha niyad jabina, ha niyad jabina. Baashu hadday cirkaa maraysaa, doorashaduna way dhacaysaa. Wallaahi been maaha, doorashadu siday tahay ayay u dhacaysaa. Ha niyad jabina, yaa la niyad jabin. Mooryaan iyo isbaaro iyo nin hooyo Soomaaliyeed dhaco tuutaan u soo xirtaanoo Duqbilowe. Ciidamada Danab iyo ciidamada Gorgor iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed heegan bay ku jiraan, waana diyaar. Waxay diyaar u yihiin inay calankooda Soomaaliyeed ay badbaadiyaan. Calankooda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan ayay diyaar u yihiin. Dhegaysta marka, anoo Duqbilowe sida ragga qaar social media iska soo galo, wiilasheenna iyo gabdhaheenna kuma jiraan. Kuwa qabyaaladdu ay dishay ee dhaaranayo ee booteenayo ee qabyaaladda ku booteenayo la mid miih. Siyaasad baan u soo galaa, qabiil uma soo galo Facebook. Siyaasaddaan u soo galana waxay tahay waa midaan calankaa Soomaaliyeed ee buluugga ah aan ku badbaadinayo. Tuutaa soo xirtaa inuu naxo cadowga ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay Kenya iyo hadday tahay Imaaraad iyo hadday yihiin kuwa jufuljaafuqa ah, kuwa jufuljaafuqa ah ee magaranaysaa ee xaaraanta iyo isbaarada ku koray hadday yihiin. Dhegaysta marka, ninkii Shariif Afguduud ahaa ee weligiiba ka dheefan jiray dheefta ummadda Soomaaliyeed, ka dhigan jiray dhiiggooda, maanta hubbuu dhulka hoostiisa kala soo baxay. Mooryaantii qaarkood een garanaynay dhulka hoostiisa yay hub kala soo baxeen, laakiin waa laga qaban, waa la ayagoo noon, qaarna ay dhinteen, qaarna ay dhaawac yihiin, yaa wallaahi la soo qaban. Dhegaysta, hooshaa waan geli. Waxaan rabaa ta siyaasadeed inaan wax yar kor istaago. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo sanad iyo bar ah waxa uu diyaarinayey doorashada dalka Soomaaliya. Waxa uu dhaqaale ku bixiyey oo uu juhdi ku bixiyey doorashada dalka Soomaaliya. In one man one vote uu dalkanaga ka qabsoomo ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jilbaha u dhigtay. Shaqo culus u galay. Xaliima Yaray bajedkeeda loo fasaxay, golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay fadhiisteen oo ay ansixiyeen. Waxaa saxiixay Cabdi Xaashiga maanta ooy. Waxaa saxiixay Xasan Cali Khayraha maanta ay Imaaraadka iyo Kenyaanku ay ku shaqaysanayaan.
Waxaa saxiixay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waxaa saxiixay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, si uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markhaati u gishto ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ku soo aadiyey maalintay ahayd 26-kii Juun oo loo dabaaldegayay calanka Soomaaliyeed, maalinku xorriyadda qaatay. Gobollada Waqooyi maalintay xorriyadda qaateen ay Soomaali dabaaldegaysay ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku aadiyey si ay Soomaali markhaati oga noqoto. Cabdixaashi baa garabka Farmaajo qabsaday, Mursal baa Farmaajo garabka qabsaday, Xasan Cali Khayre ayaa garbaha Farmaajo qabsaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mikrofoonku qaatay, wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, Soomaaliyey, markhaati ka noqda. Soomaaliyey, markhaati ka noqda. Waxaan maanta halkaa ku saxiixnay ee maanta aan u idilnahay een maanta qalinka ku duugnay waa doorashada dalka Soomaaliya. Anaa markhaati ka ahaa, adaa markhaati ka ahaa, Soomaali weyn iyo beesha caalamka ayaa markhaati ka ahay." Cabdixaashi awooddiisa waa qaadan waayey, mucaarad buu ku biiray. Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ahaa awooddiisa waa qaadan waayey, Kenyaan buu traitor u noqday. Heshiiskii ay saxiixeen yay mas-uuliyiinta ka baxeen. Xasan Cali Khayre carar, Cabdi Xaashina waa ka maanta cararayaad arkaysaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asoo dhibkaa u soo maray, Soomaalina markhaati gashtay, yuu u tanasulay rag sheegtay inay Soomaali yihiin, mas-uuliyiinna ay yihiin, yuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u tanasulay. Dhuusamareeb yaa la ysugu tagay. One, two, three, Muqdishaa la yimid Setembar 17-keedii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuwa mucaaradka sheeganayo waxay la hor taagnaayeen oy habeeniya maalin mikrofoonka markay qaataan ay ku celcelinayeen inaana one man one vote doorasho ay dalka ka dhacaynin, oy dacaayada raqiisa idaacadaha la taagnaayeen, ay odhanayeen oy dhahayeen waddaniyiinta, xoogagga waddaniyiinta ayuu raba Farmaajo inay u codeeyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka tanasulay. Wuxuu ka tanasulay oo u tanasulay ragga maanta Dhuusamareeb ku bahdilan, ragga aan loo joojin doonin horu socodka calankayga iyo dalkayga Soomaaliya. Dhegaysta, madaxweynehayga wuxuu ka tanasulay one man one vote. Madaxweynehayga wuxuu ka tanasulay qodobkii ee Dhuusamareeb 3 ku soo dhammaaday ee ahaa in 301 qof ay codeeyaan ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tanasulay. Wuxuu raacay wixii ay rabeen ragga sheegtay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo ugu horreeya Dani, oo ugu horreeya Axmed Madoobe iyo mucaaradka dalalka shisheeye ee hoos ka soo riixayaan. Madaxweynaha haddana Soomaali ayuu soo hor istaagay. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, waan tanasulay mar labaad. Soomaaliyey, waan tanasulay mar saddexaad. Waxaan qaatay walaalaha Soomaaliyeed ee eedda iga sheeganayay." Waa sida Axmed Madoobe iyo Deni iyo, ma garanaysaa, ee kuwa la midka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka gooneed heshiiskii 17-kii Sebtembar sidiisii inuu u dhaco. Xabeeb baa u dhawaaqay, iga raali noqda. Heshiiskii 17-kii Sebtembar sidiisii inuu u hirgalo oo waxay ayagu dalbadeen siduu ahaa loo hirgeliyo ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo juhdi mar labaad geliya. Guddigii doorashooyinka, komishinkii doorashooyinka ee heer federaal ayaa asaga ugu hormaro ku dhawaaqay. Maamullada kuwa nabadda jecel, kuwa dowladnimada u hiiliyey way soo magacaabeen, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe waa laga kari waaye. Markay beesha caalamka iyo gaaladii indhaha gudguduudneed markay canaanteen yay siddeed siddeed xubnood ku dhawaaqeen. Waxay codsadeen, dhegaysta Soomaaliyey, dhegaysta, waxay codsadeen Oo Axmed Madoobe iyo Deni warqad shir saxaafadeed ay soo saareen yaa yidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya hana hor yimaado, ayadoo sabab ugu hor yimaado aysan jirin, ayadoo sabab ay isu arkaan aysan jirin, ayadoo sabab ay isugu imaadaan aysan jirin, yay wuxuu madaxweynaha Soomaaliya u tanasulay qabqablayaasha dagaal. Wuu hor fadhiistay, wuxuu yidhi waan heshiinnay, warqad baan saxiixnay, beesha caalamka nagu raacday, Soomaalina nagu raacday, ee maxaa dhacay? Qodobo aan ku jirin heshiiskii 17-kii Seteembar dhacay ayay miiska soo saareen. War waan dagaalami, Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya cunaha inta zam iga noqonaya. Wallaahi waan hadli, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan hadli. Sixirkoodaana waxba iga tareerin, xabaab i gashabaana waxba iga tareerin. Soomaaliya way guulaysan. Waad arkaysaan, cunihii baa xirmay, wallaahi been maaha. Xaqiiqda laakiin waa lagu aadaami sidaa ay tahay yaa xaqiiqda loo sheegi. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Gado aniga ha lagu soo wareejiyo. Axmed Madoobe doorashuu ka qabtay Kismaayo, asaa ku shubtay doorashadii ka dhacaysay Jubbaland, asaa ku shubtay doorashadii ka dhacaysay Jubbaland. Wuxuu yidhi saddex ii keena, hal baan kala bixi. Saddex ii keena, saddex xildhibaan ii keena, hal baan kala bixi. Musharaxiintii u tartamaysay Jubbaland wuxuu ku xidhay hotel Square buu ka qabtay, hal ninoo isdhaqaajin kara mala yidhi. Asaa isu caleema saaray, asaa isku shubay, asaa yidhi madaxweynanahay. War cunihii baa xirmay, wallaahi, wallahi anama been ahayn. War halkaa markay marayso oy xaqiiqdu bartaa taagan tahay, Nabad iyo Nolol waa guulaysatay, guushana ayagay la jirtaa. Axmed Madoobe waxaa loo markii dowladdu ay aqoonsiga kala noqotay oy tiri war waxaad meesha ku qabatay waxba kama jiro, ee u dhawaaqay ee Kenya u carray, yaa dowladda Soomaaliya waxay tidhi 2 sano oo ku meel gaara ayaan ku siinayaa, labadaas sanana waana dib u heshiisiin rasmi ah aad ka dhigtaa Jubbaland. Axmed Madoobe isuma uu keenin reer Jubbaland, wax nabadoo dhexdooda u dhex dhigana ma jirin haba yaraatee. Gado dagaal buu ka bilaabay, Kismaayo dagaal ahli ahoo qabiile oo ugaasyadii iyo culummadii lagu dilayo ayuu ka bilaabay. War markaa halkaa marayso, Axmed Madoobe waa ku guul darraystay labadii sane ee ku-meelgaarkaa ee la siiyey ee nabadeynta reer Jubbaland, waa ku guul darraystay. Dagaal baa ka dhacay meesha la yidhahda Gado, dagaal baa ka dhacay meesha la yidhahda Jubbaland. Ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta loo igmaday yaa birihii Hormuud iyo shacabkii Soomaaliyeed ee Gada deganaa yay xasuuq ula kaceen. Halkaa markay marayso ee madaxweynahaygii uu u tanasulay cid walba, ee maantana uu Dhuusamareeb iyo shalay iyo darad uu hor fadhiyey, dhagaysta, uu hor fadhiyey ee uu yidhi walaalayaalow aan heshiinno, oon maanta idiin sheegayey oon idinku idhi, Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi war Gado iyo Jubbaland adaa mas-uulka ah, laakiin dib u heshiisiintii laguu diray waad qaban weyse, ee guddi isku dhafoo xaqiiqi raadina aan u dirna Jubbaland. Waa diiday Axmed Madoobe, wuu diiday Axmed Madoobe guddi xaqiiq raadina oo loo diro meesha la yidhahda Gado, wuu diiday. Waxaa lagu yidhi Axmedow, bal haddii meesha dhib ka jiro oo dagaalu ka jiro, bal aan ciidamada AMISOM ee booliska aan u dirno. Waa diiday. Waxaa la yidhi marka Axmedow, heshiiskii 17-kii Seteembar dhacay ee ahaa labada magaalo ee Jubbaland, Garbaharey iyo meesha la yidhahdo Kismaayo, doorashada ha ka dhacdo. Axmedow arrintaan waa diiday. Dhegaysta, Axmedow wuxuu yidhi Gado ciidamada dowladda ku sugan, wax doorashoo ka dhacaysa male.
Doorashada Jubbaland xildhibaanada ka imaanayo Kismaayo ayaan ka soo dirayaa buu yidhi. Meesha la yidhahdo Kismaayo ayaan ka soo dirayaa. Oo wallaahi been ma oo lagu yidhi heshiiskii 17-kii Seteembar dhacay kuma jira dee, kuma jiro. Waxaa la yidhi maamul goboleed kasta laba goobood waa in lagu qabtaa doorashada. Axmed wuxuu yidhi Jub meesha la yidhahda Gado maba aaminayaba aniga. War cunahay tagay, hadalkii baa tagay, raalli noqda. Sixir walba soo tuura, cunaha ay qabta, anoo duqbilowe walla calankan iyo Farmaajo waa isla dhimanaynaa. Sababtoo dalka Soomaaliya ninka keliya wax u qabanayo waa Farmaajo, oo hooyo walba iyo aabbo walba iyo Soomaali walba uu garab taagan yahay. Dhegaysta marka, aad uma dhawaan kara, hoos baan u hadlaya, raalli noqdo. Xabeeb baa gashay, codkii dhan baa tagay, ma garanayo, ma garateen? Halkaa baashu markay marayso oon Axmed Madoobe iyo sheekada Dhuusamareeb ku dheeraan maayo. Sheekadii Dhuusamareeb way soo fashilantay, doorashadu way dhacaysaa, waxaana laga ambaqaadayaa heshiiskii 17-kii Setembar. Wax ka dambeeyana ma leh, wax ka horreeyana ma leh. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhaqaaqaysaa fulinta heshiiskii 17-kii Setembar, beesha caalamkana taasay aqoonsan tahay. Halkaa markay marayso oon Axmed Madoobe iyo Deni iyo macallinaantiisa aan ka tago oon bartaa uga tago, yaa waxaan tegaynaa meesha Muqdisho la yidhahdo. Meesha Muqdisho la yidhaahdo, ninkii la odhanayay Shariif Afgaduud iyo rag kaleoon ogahay oo fara badan oo weligood ba Al-Shabaab aha, hubbay la soo baxeen, hubbay dhulka kala soo dhulka ugu aasnaa ayay la soo baxeen. Laakiin Sheekh Shariifow, hubka aad la soo baxday, hubka aad la soo baxday, wallaahi sida Al-Shabaab baa lagu qaban. Dalka dawlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Sheekh Shariifow, dhagayso, bootadan iyo thuma wallaahi iyo dhaartan aad ku jirtid iyo qorigaad ku faani, dawladdaa ka awood badan oo xaqiiq dhabe. Dawladda Soomaaliya ayaa kaa awood badan. Maxaad maanta xaafadaha ugu sheekeynaysaa ninka yidhaha Sheekh Shariifow? Dagaal baan gelaynaa 8-da markii la gaaro, hubka la baxa, waxaa weeye guryahan fuulaynaa, xabadaan tuuraynaa, waan dagaal. Waa nin fowdo wadaa tahay de, nin weligiiba fowdo ku koray, weligiiba fowdo ka faa'iidayay ayaa tahay, Sheekh Shariifow. Laakiin ciidamada Danab, ciidamada Hermacad iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwii Dhuusamareeb hoowiyaha ku soo tuurayay ayagoo dhaawaca iyo ayagoo meyda yaa idaacadaha la soo hordhigay. Shariif Afguduudow, adoo Al-Shabaabe, adoo Al-Shabaabe oo Afguduudan yaad hubka iyo ciidanka aad la soo baxday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaarna dhaawac baa lagu qaban, qaarna ayagoo meed baa la soo bandhigay oo xaqiiq dhabe. Halkaa baashu markay marayso in qof walba fahmaa wanaagsan. War doorasho markuu Farmaajo jilibka u dhigtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday. Doorasho Farmaajo markuu jilibka u dhigtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa diidanaa. Wakhtigan bay soo gaarsiiyeen, fooday diyaar u yihiin, laakiin ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed waa tababaran yahay, mishaar buu qaataa, calankaa ayuu u dhaartay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu diidanaa in maalinna loogu daro xilka. Wuxuu ku qanacsanaa oo uu aaminsanaa in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo, doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo oo doorasho la galo. Hadduu ku soo baxana uu ku soo baxo, hadduu ku guuldarraystana uu isaga dhaqaaqo. Farmaajo taasaa ka go'need, laakiin dantaa keentay, duruuftaa keentay, dantaa keentay, duruuftaa keentay. Galmudug waa diyaar, Hirshabeelle waa diyaar, Koonfur Galbeedna waa diyaar, Somaliland iyo Dir waygana inay xildhibaanadooda soo xushaan waa diyaar. Deni iyo Axmed Madoobe heshiis wakhti qaataa lala geli, waana la sugi, laakiin doorashada.
U hakan mayso shaksi, u hakan mayso hal maamul goboleed keligiiya u hakan mayso. Waana xaqiiq dhabe. Maanta markuu saaka aroortii markay u tahay subax aroor weyaad, markaa dhow barqadii gaaraan, madaxweynaha Soomaaliya khudbad buu ka jeedin doonaa xildhibaanada hortooda. Wax qarsoon maaha. Sheekh Shariifow, markaad Farmaajo oo ra'iisul wasaaraha xilka aad ka qaadaysay, eed Uganda ka soo noqotay, eed Muqdisho ku soo noqotay, hal sanaad codsatay si doorasho dalka uga dhacdo. One year ayaad codsatay. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, adoo wakhtigaaga u dhammaaday oo cid kugu dheggan aysan jirin oo awoodda maamul goboleedyada gacanta ku hayo, 6 bilood baad ku darsatay. 6 bilood ayaad Xasano ku darsatay. Farmaajo hal bilna ma uusan doonaynin, maalinna ma uusan doonaynin, saacadna ma uusan doonaynin. Axmed Madoobe ood hoosta ka riixaysaan, oo Kenyaan hoosta ka riixayaan, oo cadowga shisheeye hoosta ka riixayaan, yaa doorashada wakhtiga soo gaarsiiyey. Wuu diiday inuu soo diro guddiga doorashooyinka ee heerka maamul goboleedkiisa ka imaanayo inuu soo magacaabo, waa diiday. Loo joojin maayo, dalkana u istaagi maayo. Qodob dastuuri ah ayaa wuxuu leeyahay inta dowladdan iyo institutionka dowladeed dowladdii bedeli lahayd aysan intay ka imaanayso, Mursal baa guddoomiye sii ahaan, Farmaajo ayaa madaxweyne sii ahaan. Tuugga mooryaanka ohow, hubka bololay kala soo bax guryaha hoostiisa. Hubka bololay, hubka bololay ee 1998 iyo 2006 guryaha hoostooda lagu aasay la soo baxa. Aan isku aragno Muqdisho marka, aan isku aragno Muqdisho. Muqdisho waa caasimaddii dalka Soomaaliya. Soomaaliya looga arramiyaa oo xaqiiq dhabe. Xabeen baa gashay, waa la difaaci qarankan. Qabiil lagu difaaci maayo, reer lagu difaaci maayo, laakiin Soomaalinimo yaa Farmaajo iyo dowladda uu dhisay lagu difaacayaa. 6 bilood oo lagu gaarsiinayo doorashada dalka Soomaaliya waa muqadas, waa muqadas. Hoteelka annagaan joognaa, Qanafiil Daraqaad, annagaa ku dhawaaqi inaan madaxweyne nahay. Awoodda aad leedahay ood madaxweyne ugu dhawaaqi. Shariifow, waa xaggee ciidan baad? Shariifow, ragga kale waa rag siyaasiyiine, waa rag wax barta wey. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo Kheer, waa rag wax barta wey, waa rag dimuqraadiyadda aaminsan wey, oo qabiilkaa kore iyo qayladaa kore iyo miidiyaha ka dhawaaqa wey. Wallaahi been maa. Ninkii Shariif Afguduud ahaa, ninkii Shariif Afguduud ahaa, ciidan iyo hub iyo dhulka hoostiisa kala soo baxay. Magaalada waan qabsan unukaale. Afguduudow, car dir nin raga tahay, qori ula soo bax Muqdisho. Haddaysan Danab oo Soomaali ah oo qabiil walba aysan kugu soo daadan meesha aad joogtid, waxaan kugu yidhi caalanka Soomaaliyeed dib umuu soo noqon. Waana kaaga digayaa hadda, waan kaaga digayaa Sheekh Shariifow, waan kaaga digayaa. Lama jooga wakhtiga Cabdullaahi Yuusuf eed muwaaqimada la baxday eed Eritariya u carartay. Eritariya maanta Soomaaliya ay heshiis la tahay. Kenya tag oo meesha la Mandheera tag, waan markaa waan ogolaanaa soo jabhadaysa, waan is arkaynaa Gorgor iyo Harmacad. Markaad is aragtaan yaad baran doontaa Soomaaliya. Oo dadka la hadlay, hubkii hala soo saaro, qoryaha soo bixiya. Waxaa weeye marka 8da la gaaro madaxtooyadana soo arka. Waa ninku aqli darana. War waxa waa wax yaanyo ah oo weligiiba aqoon aan lahayn. War ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ah, waana mucaarad. Farmaajo ninku ka harsan waayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasankiina waa iska aamus. He knows dastuurka iyo buugga iyo nidaamka dowladeed buu yaqaanaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Idaacadda ha ka dhawaaqo, laakiin institution kuma xadgudbo. Sheekh Shariifow, la bax, la soo bax hubka.
Ninkay u daran tahay Soomaalinimadu inay burburto, ninka ku dhib qabo in Soomaaliya ay burburto, xas ninka la yidhahda Afguduudow waanu baran. War maanta cunaha xanuunayo, codkii bay tagay, xabeeb xun baa gashan u dhawaaqaya ilaa saaka ilaa maanta. Waxaa weeye wakaa codkaygaan heli lahay. Laakiin Farmaajo, walle iyo bille, walle iyo bille, inuu dalkan 4 sano oo soo socoto uu xukumi oo aqli iyo buug iyo dastuur uu ku xukumi, naara military, naara qori, aqli iyo maskax iyo buug iyo dalka Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku xukumi. Axmed Geedanaar Kenyaanku ay ku shaqaysanayaan. Ayar sixir daba taagnowde, cunaha i xiraaniga, wallaahi cunaha xira oo balaayo laxa iyo geela intaad qashaan Duqbilow naga aamusiiya dhaha. Aamusi maayo. Anoo xabeebta hees yaa soo geli oo wallaahi been maa. Anoo shaqo ka baxay yaa soo geli. Runtaa la sheegi. Runtana waxay tahay waxaa weeye Farmaajo doorashadu inay wakhtigan soo gaarto Axmed Madoobe ku kalif. Farmaajo in doorashada wakhtigan uu soo gaarsiiyo waxaa ku keenay Dani, waxaa ku keenay mucaaradka heshiiska ka baxayeen. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada sideeda u wadayo 6 bilood oo cayiman in maalinta madaxweynaha la dooranayo lagu gaarsiiyo. Reer Nabad iyo Nolol, ha niyad jabina. Yisii anoo cunaha i go'aan yahay saanu dagaalamaya waad arkaysaan. Naga guulaysan maayaan mucaarad wada sixiroolayaale. Anigu Kenya hadda Mambaasi inay sixir inay saa igu soo daayeen oo cunaha Allaha qabtiyo Ilaahay aamusiye ay leeyihiin waan aaminsanahay. Sababtaa ninka keliyay ka harsan waayeen ee habeen iyo maalin ay ka harsan waayeen oo Duqbilow 200 oo nin yay social media soo dhex taagiin. Saameen ma leh, saameen ma leh. Xaqiiqduna kama hadlaan. Qabiil bay kala reerka nagiyow, reerka nagiyow, ciddanadiyay bababa. Dad qabiil ku dagaalamaya ama ku hadlayo ayagii baan heshiinay. Maaleed ba waxaan daawanaa nin la dhaho Balwaan. Markaas wuxuu leeyahay Hawiyow, haddana wuxuu leeyahay Dani iyo Axmedow, Axmedow iyo Dani ma Hawiya? Balwaanow maya, soo nima Daaroodaba. Ayagii baad u doodaysaa, haddana qabyaalad baad tusaysaa. Waa sababtay mucaarad Farmaajo ga guulaysan waayeen. Waa sababtay nimankan Dani Axmed Madoobe oo kablalax iyo qabiil isku aruursanayo ee Farmaajo ga guulaysan waayeen. Waa sababtaad aniga iga guulaysan weysa. Sababtaa wiil Soomaaliyeed baan ahay, calankiisa jecel una tuutaysan oo wallaahi been maa. Waa sababtaad idinkoo 20 iyo boqolaal mar ee social media soo galo anigu ii soo gaari laadiin. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weye reer Nabad Nololow, reer Nabad iyo Nololow, waan guulaysannay, waan guulaysannay. Mooryaan iyo Al-Shabaab, Shariif Afguduud wallaahi waa la soo qaban. Sida raggii Dhuusamareeb hoobiyaha soo tuurayay ee nolosha loogu soo qabtay ee loo soo xirxiray yaa wallaahi loo soo qaban. Shariif iyo qoryuhu la soo baxay. Shariifow, bannaanka iskeente, xaafadaha wareegin, hoowiyaan soo tuuri ha odhan ee soo baxa, soo qaada hubka ee bannaanka imow. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.